Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii daryeel caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono organo jirkeena ka mid ah iyo waxyaalo u wanaagsan sida heartigoo kaleete. Waxyaalo badana u wanaagsan, laakiin wax yar ayaa lasoo gaabiyey. Wadnahoo kaleete tamaandha xabuubta ayaa u wanaagsan, waayo vitamin C iyo vitamin K ay leedahay. Vitamin C waa antioxidant, vitamin K na waa garanaysaan, blood clotka iyo waxyaalahaas uu ka hortagaa. Lycopene way haysataa iyo fiber. Baradhada ka mid ah, energy ayay leedahay, fiber ay leedahay, improve blood sugarkay controlshaa. Lungskoo kaleete broccoli iyo waxaa waaye Brussels. Broccoligu vitamin C, potassium ayuu sitaa, immune systemku u wanaagsan yahay. Brusseliskana waa vitamin C, K iyo A, waa antioxidant, waa sun saare, fiber badanna wuu leeyahay. Muscleka ku xigo, banaanaha ayaa u wanaagsan oo high antioxidant ah, fiber badanna leh. Fishkoo kaleete omega 3 iyo vitamin D ayuu leeyahay, calcium ayuu leeyahay, vitamin B ayuu leeyahay, waxaa magnesium ayuu leeyahay. Red meatka ka mid ah waxyaalaha oo aadka ugu wanaagsan oo muscleka, waayo high protein ayuu leeyahay. Ukuntoo kale waa antioxidant, protein badan ayaa ku jira, musclekana proteinka ayaa u wanaagsan. Maxay ahayd, caloosha ayaa ku xigto oo calool istaaga iyo waxyaalaha ka hortago. Yogurtkoo kaleete vitamin B12 iyo zinc ayay leedahay, probiotic ayay leedahay, waxay dhintaa inflammationka iyo caabuqa iyo xanuunada. Prunaha ku xigo, prunus geedka wuxuu ku fiican yahay waa laxative camal, caloosha ayuu aad saxarada, caloosha ayuu jilciyaa, more fiber ayuu leeyahay, chronic diseasekuu ka hortaga ayuu reduce gareeyaa. Brainka ayaa ku xigo, brainka salmon ayaa ku jiro. Salmonka omega 3 wuxuu dhimaa inflammationka, caabuqa, improvement wuxuu ku sameeyaa brainka, brain healthiga, caafimaadka maskaxda ayuu ka qayb qaataa. Vitamin B complex ku jiro. Sardiinaha ka mid ah waxyaalaha, sardiinaha waxay ku fiican yihiin, wuxuu ku fiican yahay healthy brainka ayuu aada u caawinaa, omega 3na waa leeyahay. Walnutka ka mid ah waxyaalaha aadka u wanaagsan asne oo healthy fatka, subaga laga rabo brainka iyo jirka intiisa kale oo aadka u wanaagsan ayaa laga helaa. Eye healthigana waxaa u wanaagsan eggga, waayo waxaa ku jirto antioxidant ayay leedahay, lutein iyo zeaxanthin laba maadoo la dhahayo ayaa ku jirto, indhaha u wanaagsan, aragtida kor u qaadaya markii qofka da gaaro. Galeyda ayaa ka mid ah waxyaalaha indhaha u wanaagsan oo antioxidant ah. Karootadoo kale waxay protect garaysaa ama difaacdaa indhaha wixii ku dhici lahaa oo damage. Vitamin A na way leedahay, great indhahay u wanaagsan tahay. Beanska ayaa ku jiro, beanska orange ayaa, orange juiceka waa anti inflammation, vitamin C ayay rich ka tahay, calciumna way leedahay. Celeryga, qudradda la yiraa isna oo qudradaha cagaaran ka mida, waa anti inflammation. Caanaha ayaa ka mid a waxyaalaha boneska u wanaagsan, lafaha, oo waxay improvement ku sameeyaan caafimaadka lafaha. Calcium ayay rich ka yihiin caanaha, protein ayay leeyihiin, vitamin D ayaa ku jiro. Cajaladoo dheeraatay kadib, insha Allah intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.